Hagaag daawadayaal, halkaasi aad weli nagala socotaan waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Iminkana wararkaan idin hayno waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safarkii uu ku joogay maalmihii lasoo dhaafay dalka Itoobiya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dib soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn Qoorqoor oo mar kale runta u sheegay Maxamed Xuseen Roble kadib markii ay si kordheen qaladaadka Roble. Haddaba kulan gaar ah oo gudaha magaalada Muqdisho ku dhex maray Roble iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo muhiimadda kulankaasi oo lahaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mucaaradka Soomaaliyana waxa ay mar kale xaqiiqsadeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4ta sano ee soo socota uu talada dalka dib ugu soo laabanayo. Waxaanu eegi doonaa qaar ka mid a shakhsiyaad ka mid a mucaaradka Soomaaliya oo marxalad quusa taagan, iyagoo markaasi niyad jabkii ugu weynaa ay lasoo diristay. Waxaan idin haynaa ee warbixin aan markaasi ku darasayno ee codeynta doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya siday u dhici doonto iyo saddexda murashax ee ugu dambeyn isku soo hari doona, iyadoona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay guusha raaci doonto mar kale. Qodobadaasi kuwa kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu leenahay daawadayaashana qiimaha naga mudan. Waxaan idinka raaligelinaynaa gaabiska yaraa ee xagga wararka ku yimid baryahan, iyadoo markaasi aan dareemayno in markaa qaarkiin aad dhibsateen dib u dhaca xagga wararka iyo wararka degdega oo aan idiin soo baahinin, balse iminka waxaanu ku dadaalaynaa oo aan diiradda saari doonaa hadba wararkii ugu dambeeyey ugu xiisaha badnaa ee dalka inaan si degdega idinkugu soo baahino. Hase ahaatee doodiyadu waxay ku saabsan tahay doorashada Soomaaliya ee madaxtinimo. Wareegga labaad baa waxaa isku soo hari doonaa, sidaan xogta ku helnay warbixin sadaalin oo la sameeyey, murashax madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, murashax madaxweyne Xasan Cali Kheyre iyo ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu markaa kuraastii Puntland oo idil dhacay iyo kuwa ka imaanaya magaalada Kismaayo. Haddaba marka la eego saddexdan murashax, keeba muwaadin codkaada si laheyd? Wixii afkaartaada ah inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka Shacabka TV subscribe hadina hado, muuqaalka like inoo saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya ummadaha kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase. Haddii aanu ku bilowno warkeena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dalka dib ugu soo laabtay maalmo kooban uun kadib, iyadoo madaxweynuhu uu ku maqnaa safar shaqo uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga qayb galay shirka madaxda Afrika ee meertada 35aad, iyadoona ay barbar socdeen kulamo daceedyo. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada amniga, ganacsiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale diris wanaaga, halka sidoo kale ay ka wada hadleen madaxdu horumarinta iyo xaaladda guud ee gobolka iyo Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan daceedyo kale waxa uu la qaatay qaar ka mid ah madaxdii kasoo qayb gashay shirweynaha intii uu socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa madaxdii uu kulamada gaargaarka la qaatay gebigood waxa uu kala hadlay sidii xiriirka loo wanaajin lahaa, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha dalka Zimbabwe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Ghana, oo ay ka wada hadleen madaxdu arrimo la xiriira dalalka iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dowladahaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si diran iminka loogu soo dhaweeyey gudaha dalka ayaa waxa uu si dardar ah kusii wadi doonaa howlaha shaqooyinka ee xafiiskiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa u buuxsantay 8da February, oo macnaheedu tahay 5 sano inuu xafiiska joogo. Iminka wixii ka dambeeyana madaxweynuhu waxaa loo xisaabinaya ama uu xisaabsan doonaa sanadka lixaad, taasi oo ka dhigan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay shakhsi ay bulshadu jecel yihiin, taasi oo keentay inuu xafiiska sii joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan udu leenahay. Codeyn baraha bulshada laga sameeyey ayaa muujinaysa sida ay markaasi murashaxiinta tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ka qaybgeli doonaan hardanka u dhexmari doono, waxaana la saadaalinayaa wareega koowaad in ay soo baxayaan afar murashax, iyadoona afartan murashax ay markaasi kala yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 100 cod heli doona, halka Xasan Cali Kheyre uu heli doono 70 cod.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaa heli doona 62 cod, halka Shariif Sheekh Axmedna uu heli doono 48 cod. Wareegga labaad waxaa soo bixi doona markii la gudagalo codeynta saddex murashax, taasi oo ka dhigan in hal musharax uu qadka ka baxay oo ah Shariif Sheekh Axmed. Saddexda murashax ee wareegga labaad soo bixi doonta inay tartamaan waxa ay kala yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagu heli doona 125 cod, Xasan Cali Kheyre oo heli doona 114 cod, halka Saciid Cabdulaahi Deni, Saciid Balbalaarka, uu heli doono codad gaaraya ilaa iyo 90 cod. Wareegga saddexaad tartanka waxaa u gudbi kara oo keliya laba murashax oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Hase ahaatee, tartanka wareegga saddexaad oo ah tartanka wareega ugu dambeeya ee tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya codeynta waxa ay ku xiran tahay codadka 90-ka cod ee uu helay Saciid Cabdulaahi Deni dhanka uu raaco. Haddii codadkaasi 50 ka mid ah ama 40 ka mid leh ay raacaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wareegga labaad haysta 125 cod, waxay ka dhigan tahay in sida ay guusha ku raacday. Laakiin waxaa kala caddayn doonaa wareegga saddexaad cidda guusha ay raaci doonto codadka Saciid Cabdulaahi Deni halka loogu shubo. Balse waxaa la leeyahay Xasan Cali Kheyre waxaa dhici karta inuu mar kale soo saaro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota. Taasi waxay ahayd codeyn tijaabo ah oo dhanka baraha online-ka laga sameeyey, islamarkaana ee dadku u kala codeeyeen murashaxiintaasi. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu leenahay. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Magaalada Muqdisho kulan gaar ah waxa uu ku dhex maray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee dhowaantan fashilkiisa siyaasadeed uu sii kordhayey. Kulanka oo ahaa mid irdaha u xirnaa ayay diiradda ku saareen mas-uuliyiinta howlaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee waddanka. Xog uu helay Shacabka TV ayaa tilmaamaysa in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu Maxamed Xuseen Rooble siiyey dhowr talooyin oo ku aadan hogaamintiisa iyo mas-uuliyadda saaran. Qoorqoor ayaa u sheegay Rooble in maradu ay ka dhacday, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ka aaminsan yihiin fikrad qaldan oo ah shaqsi u adeegaya dana kooxa siyaasadeed iyo dana dowlado gaar ah. Sidaa darteed waxa uu Qoorqoor xasuusiyey Maxamed Xuseen Rooble inuu dib isugu laabto, islamarkaana xasuusnaado in xil ummadeed uu hayo, haddii uusan mas-uuliyadda kasoo bixi karinna uu iska casilo. Kulankaasi inta uu socday sidoo kale waxa uu Qoorqoor Maxamed Xuseen Roble kala hadlay in xukuumadda Soomaaliya ay gargaar gaarsiiso qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo iminka abaaruhu ay saameeyeen. Qoorqoor ayaa baryahan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo uu joogo howlo gaar ah iyo sidoo kale howlo kale oo maamulka Galmudug la xiriira. Waxa uu sidoo kale ee toddobaadkan gudihiisa kulan kula qaatay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho Kate Foster, haweeneyda lagu magacaabo ee ah safiirka dowladda Britain u fadhisa Soomaaliya. Kulankaasi ayaa safiiradda iyo sidoo kale Qoorqoor waxay kaga wada hadleen arrimaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka mid ahaayeen dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale abaaraha. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ah hogaamiye u daacadda dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada deegaanka ayaa inta badan waxa uu diiradda saaraa horumarinta maamulka, inkastoo ay jiraan kooxo qowleysato ah oo deegaanka ka soo jeeda islamarkaana doonaya in maamulka Galmudug ee ku tilaabsaday horumarka ay xagalaha qabtaan. Dhinaca kale, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor howlaha uu jooga gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah, sida aanu wararka ku helino, ka shaqeynta kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu ka mid yahay saaxiibada ugu miisaanka culus ee dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qoorqoor ayaa loo badin karaa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya haddii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaanka dalka ama talada dalka uu mar kale ku guuleysto. Halka la saadaalinayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor haddii uu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda ee dalka, isaguna inuu noqon doono guddoomiyaha baarlamaanka ee soo socda hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gabagabadii, haddii aynu isha marino halka iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xaaladda magaalada Beledweyne waa ay degan tahay, inkastoo ciidamada ammaanka iyo kuwa militariga ee halkaa ku sugan ay xaqiijinayaan ammaanka magaaladaasi. Beledweyne weli waxaa ku sugan hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kaasi oo halkaasi shirar iyo kulamo gaargaar ah ka wada. Qeybaha kala gedisana ciidamada ayaa xaqiijiyay ammaanka magaaladaas. Sidoo kale ciidanku waxay ku guuleysteen inay baacsadaan oo gudaha magaalada ka saaraan maleeshiyadii ee kacdoonka waday Isla markaana doonayay inay dana siyaasadeed ka dul sameeyaan bulshada reer Hiiraan oo ay ku qaldayaan waxaanu ka shaqaynaynaa dantiina ama maslaxadiina. Halkaasi aad wararka kala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Daawadayaal qaarkiin, haddii aad nagu cusubtiin channelka, subscribe haddina hada, muuqaalka like inoo saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya malaayiinka Soomaaliyeed si ay uga qayb noqdaan dib-u-dhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socday. Daawadayaal, nabadgelyo ayaan idileenahay.